Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Hada nidaau lislaam min Makatu lmukarama. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV and Radio Borame oo idinka imanaya Makatul Mukarama. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaad arkaysaan dadka kala duwan ee aad arkaysaan, midabada kala duwan ee aad arkaysaan, oo ka mid ah cashir inaynu ku qaadanno. Ilaahay adduunkan uu khalqay luqado kala duwan. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta hada baadilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Waxaad arkaysaan dad midabadoodu kala duwan yihiin, jismigoodu kala duwan yihiin. Sidaasaa waxay tahay aayaadka Ilaahay inaynu cibro ku qaadanno mar walba. Maanta ninka nasiibkiisu soo gaadhsiiyey Laytalqadriga oo 10-ka dambe ku jira, waxaa loo baahanya inaynu ka faa'iidaysanno jaaniskaas, aynu ku camirno cibaado, oo aynu taagnaanno habeen iyo maalinba, inaynu u qunno siduu Ilaahayna amray: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. In badan dadku waxay fadhiyaan social mediaha, waxa ay ka sheekaynayaan oo ay ka hadlayaan siyaasadda iyo dagaalka Khaliijka ka socda, ood arkaysaan xaaladdu siday tahay. Laakiin maxaa ka muhiimsan jaaniska aad haysatay inaad wakhtiga ku luminin ood ogaato sannadka dambe ma ku soo mari doonaa wakhtigan jaaniska maanta aad haysato oo ah inaad Ilaahay ugu shukrido. Kii yimid inuu ogaado weeye fadlun min Allah. Maka maanta dadka jooga ee ku soomaya, ee salaatuleylka jooga, ee qiyaamaha jooga, fadlun min Allah. Ilaahay baa kuu doorto. Waxa tahay duyuufuraxmaan, waxaa timiday Beytullaahi alxaraam, waxa aad maanta joogtaa Makatul Mukarama. Inaad jaaniska Qur-aanka iyo cibaadada ku cabirto weeye, ku camirto. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaan idinkula dardaarmayaa in jaaniskaa laga faa'iidaysto. Waa anigoo Tafqatira Xaamid Sultaan Cali Cilmi oo idinka dardaarmaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in aynu diintan Islaamka u gargaarno oo aynu nafteenna iyo qaraabada intaba aynu xidhiidh wanaagsan la yeelanno, ummadda caalimal islaamna aynu ka mid noqonno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.